Gashteen uur ayay gashteen, waana run, waa uurab leeyihiin, Ilaahi subxaana watacaala wuu siiyey. Laakiinse dhiiggan ayay arkeen. Dhiigga markay arkeen, isku markii qofku markuu uur sugaayey oo dhiigga oo arko wuu naxaa, soo ma ahan? Saas darteedii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, soo dhawaada. Inta janaalkaaniid ku xiran iyo intaa hadda ka bacdi kusoo xirnaa doonta, waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak. Qaayo oo janaalkan muddo dheer ka maqnaatay, laakiin hadda waa nii soo laabtay insha Allah. Kor aan ii qaado walaalihiinan sida ugu faa'iideeyo, dhiirigelin fiican isiiya insha Allah. Dhiirigelintan waxaa waaye adagoo comment qurux ii soo qorteen, like ii saarteen, wiilashay like share garayseen. Taas waxaa waaye walaalahaada oo hor ku wadaan ayay u dhigataa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Abaayo ayaa rabaa inaa ugu jawaabo ee dhahday dhiigga tifiqle miyaa. Okay, adiga ma fahansad dhiigga tifiqle miyaa maxay ka wadaa ayaa kuu sheegaya insha Allah. Adiga nii dhegeyso, abaayo jawaabteeda ayaa ku siinaya insha Allah. Abaayo waxay ka wadaa dhiigga tifiqle miyaa. Dhiigga tifiqle miyaa waxay ka wadaa markaa adiga oon uur sugaysid oo uur yeelato, inta badan gabdhaha dhiig marka imaado, inta ugu badanna dhiig ayaa ka imaado. Dhiiggaas ee tahay dhiig aad u khafiif ah, dhiig aad u khafiif ah, marmarna kastuumada ayuu gaaraa, marmarna kastuumada ma gaaro. Wax tifiq la dhahayn ma jirto, waa wax adiga yariis oo khafiif ah. Tifiq wax la dhahayo waa wax aad u badan maho. Waxaa wax tifiq la dhahayo ma jirto, waa wax kastuumada sankaaga gaarayo oo khafiif ah ama kastuumadaba kaa gaareynin. Okay, colorkee waaye marka oo aad haddana shakigii kaaga bixinaa? Colorkaaseeti waxa waaye dhiig oo pinky camal u dhow. Waa dhiig gaduud ma ahan, pinky camal ayuu dhow yahay, yacni balcas balcas oo kale waaye. Ma ahan dhiig gaduud eh, ma ahan dhiig madow ehna, ma ahan dhiig oo urayna ma ahan. Waa dhiig pinky ayuu xigaa, khafiif waaya. Dhiigga oo gaduudka oo bibiya laga dhigi waayo, yani dhinaca pinky ayuu xigaa. Pinkina ma ahan, laakiin dhinacaas ayaa u dhaweyneynaa. Waa dhiig aad khafiif u ah, aadna bibiyu ah. Urna ma lahan, madow ma ahan, gaduud tiq eh ma ahan, beebeer ma ahan. Waa dhiig khafiif oo balacas ah oo dhinaca pinkiga ayaa dhigaynaa, laakiin dhinaca pinkiga ma ahan, saas waaye. Laakiin dhiiga markuu tifiq dhahaayo waa dhiig oo soo socdo badanoo dhifiq reerkiis gaado, waa ma oo awood leh, laakiin waa kan waa masax oo kale leh, waa wax masax oo kale leh waaye. Yaa kastuumado kaa soo gaaraa ama meesha ayuu ku ekaanaa. Dhiiggaasaytan wuxuu imaadaa gabdhaha markaa uur leedahay, sida hadda commentiga soo akhristay oo video laga soo bixiyay aan ka hadlayay. Uur markaa adiga leedahay ayuu gabdhaha ka imaadaa, inta ugu badanna gabdhaha ma ka imaado, saasuu ogaada insha Allah. Marka waxaa jirto gabdha waxaa iska warhaanin markuu kaa imaado ma la rabo marka walbahaar inaa gashid, dhiigga ayaa fiirinay bas. Gabdha ayaa waxaa jirtaa oo uur sugayaan, markay dhiiggaas ay arkaan iska naxayaan oo umalaynayaan. Marka waxaa kuu kala saaraa gabdha ayaa jirta, marka sida gabdhaha igu xiran oo kale, gabdhaha qaarkood waxaa jirto dhiigga markay arkaan, mathalan uurka ayaa aad uu soo daahay, dhiiggiina waa kasoo daahay. Marka waxay niyad gashteen uur ayay gashteen, waana run, waa uuray leeyihiin, Ilaahi subxaana watacaala wuu siiyey. Laakiinse dhiiggan ayay arkeen. Dhiigga markay arkeen, isku markii qofku markuu uur sugaayey oo dhiigga oo arko wuu naxaa, soo ma ahan? Saas darteedii waxaa ku leeyahay marka dhiigga markaas saa isku aragto oo dhiigga isku aragto, dhiiggana colorihii hadda kuu sheegay ay tahay, madowna ahaynin, laan caadada markay imaada dhiigga gaduud waayo, waana waa badan yahay runta markii laisku sheego. Laakiin dhiiggan waxa waa markaa isku aragto dhiig oo khafiif ah, meesha kasoo baxaynin, yani meesha leelahaanayo tirtir ay tahay ama kastuumada laysoo gaaray oo balcasna tahay oona pink uu dhow yahay, khafiifna yahay, abadan ha ka shakinin insha Allah. Uur le iska dheh. Kadibna waxaa suubinaysaa gabdhaha, yacni isku markii a ku degdegin, hubso. Yani gabdhaha markaas wuxuu maleynayaa dhiiggii inoo imaaday, stressa ka qaadaysaa, stressta cunuga oo soo tuuraa. Tan labaad, waxa isku cabin sida waxyaalo si u dhahdid, yani dhiiggan ha iska soo bixiyo, ha isnadiifiyo sida u dhahdid. Yani gabdhaha markay caagu dhiig, gabdhaha markay dhiig u imaadaan waa isnadiifinaa, soo maahan? Walaxaa la cabaa dhiigga sidoo kale soo baxo. Adiga degdegin markaasiti. Waxaa suubisaa jaw degan, qalbigaaga deji, walwal stressa isku fulin. Yani walwalka stress wax waa cunuga basiirida asagana ma markaa dhiiggii wixii adi niyadda gashitoo run ka dhigaabo, markaasna cunugaa soo haleysay. Isdeji, fiiri dhiigganeeti. Dhiiggaas wuxuu soconaa hal maalin lee waay, fakta hore lee waay. Waxa la dhahaya 3 beri, 4 beri ma jirto. Halkaas maalin haddaa isku aragto, Haddii u badato maanta labaadoo gaaraa, haddii u badatana maba gaaraayo. Saas darteed adi stress ha isku ridin, hana iswelwelini. Wax la dhahayo shaaha iyo caanahaadi, cabitaankaadi wax moodin ha isku cabin. Is ilaali intii labadaas beri. Okay, uurka ku xaqiiqsama inaa uur leedahay maho, markaas si fiican aan isku sii ilaalinaysaa insha Allah. Allah ku adkeeya ku leeyahay. Uur ma aha, dhiig runta imaadin markaas insha Allah caafimaadka ayaa galaa. Laakiin hadda waxaa taagana anaga dhiigganeeti kalarihiisa hadaa aragto uur waaye, oone hal maalin lee soconayo, maalin kale kugu darsameynin, oo khafiif miyayn balcas waaye. Inta oo badan gabdhaha muu imaado siinii sheegay insha Allah. Saasuu ogaa abay macaan. Jawaabkaaga haddaa kaaga soo jawaabay, haddaa adina jawaab aa qabto, su-aal aa qabto, insha Allah waa kaaga soo jawaabaa. Walaalahaasay kula qaybsadaa insha Allah. Video like saar, aad ii baxaa insha Allah. Ii noolaada intii nolol jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.